Mahad dhammaanteed, walaalayaal, waxay u sugnaatay Ilaaha tabaaraka wa tacaala inoo fudaydiyey goobtan aynu ku maamuusayna ardayda Qur-aanka dhammaysay inaynu isugu nimaadno. Ilaaha mahadi ha gaadho. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan, noocyadeeda kala duwan, culummada iyo cuqaasha iyo waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaan marti sharafta kale ee soo xaadiray. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Intaa haddaan ka gudbo oo aan intaa mahadnaq ku dhaafo, waxaan yaro dul istaagayaa xalfaddu waxay daaran tahay dhowr arrimood. Waxay daaran tahay xafladdu arday qalinjabisay oo Qur-aankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala xambaaray oo 10 ardaya, toddoba inamaa iyo saddex hablaa, iyo arday iyaguna sidoo kale higaadii dhammeeyey oo qiraa'adii iyo kitaabadii qaybay. Iyaguna ardaydaasi tiradoodu waa 30 arday. Waxaa kaloo intaa raaca oo saddex ku noqonaya ardayda iyagu sani dugsiyeedkii ah oo galaasyadii wankii iyo tuugii iyo tiriigii galaas walba af saddexdaa qaybood ayay noqonaysaa intaynu karaamaynayno oo maanta karaamadooda iyo farxaddooda aynu ka soo qayb gallo. Saddexdaa qaybood ayay ku soo ururaysaa. Waxa kaloo iyadana aan ka tegay ardaydii maxadka oo maxadu Imaam Maalik oo madrasadda hoos yimaada, isaguna ardaydii kaalmaha gashay wanka iyo tuuga iyo tiriiga ayaanu iyagana maamuusi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaa haddaan warbixinta ku dhaafo, markisku haddaan dub yaro milicsado, markisku wuxuu ka soo biloomay meel aada u hooseysa, iminkana wuxuu marayaa qalinjabadii koowaad oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaananu hiigsanaynaa meel aada iyo aada u sarreysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee ha noo rumeeyo. Waxaanu hiigsanaynaa inaynu kitaabka Ilaahay macallimiin ahaan, maamul ahaan iyo xaafad ahaanba gacmaha isu qabsanno ayaynu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala hiigsanaynaa oo himiladayadu ay noqonaysaa. Waxba hadalka ku dheeraan maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta isu timi ee yeedhmadayada aqbashay ayaan u mahadnaqayaa ee cid walba leh.
عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المجاهرين ميامين ليوث العدا قيوث الندى وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحضور الكرام، أهلا ومرحبا بضيوف الكرام. كتاب الله أجر خذاكم وإعلى في الفردوس مسواكم، وعلى مائدة القرآن يحلو لقاء لنسعد بتكريم حفظة القرآن الكريم من أبناء مركزنا، مركز الإمام دار الهجرة الإمام مالك. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان. قوم قد اختار الإله قلوبهم ليصيروا من قرص الهدايا بستانا. سرعت حروف النور بين شفاههم فتدوت مسكا يفيض بيانا. رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا. سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان. الحضور الكرام، من موقع هذا
مخيمة سيفوقهم في الفضل قل مخيمة، سبقوا بحفظ كتابه كل الورى، فحتى أقروا فضلهم متحتما. فإذا أراد الله خيرا للفتى ملأ القرآن بقلبه مستعصما، لا سيما إن كان يعمل ما به من أمر أو نهي لكان معظما. أنتم نور من الرحمن أنزل ربنا ليضيء قلب الحافظين محكما. أنتم لنور يستضاء من الدجى، أنتم حماة الوحي أفضل من حمى. أنتم لنور يستضاء من الدجى، أنتم حماة الوحي أفضل من حمى.
يا ماهر القرآن دمت مكرما، من عند ربك غانما ومنعما. من كان من أهل الإله من الذي سيفوقهم في الفضل قل لي مخيما، سيفوقهم في الفضل قل لي مخيما. يا معشر الحفاظ لا تتباغضوا أبدا ولا تتحاسدوا. يا
Waxaan markaa in yar ka tilmaamayaa ardayda machadkan markaa Imaamu Maalik ee intii ugu horreysay imaka dhammaysay, intii kalena ay fadhiday ku daba jirto. Waxay cagta saareen dariiqii markaa cilmiga ayay markaa cagta saareen. Cilmiguna Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay in markaa uu aada u sarreeyo. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu markhaatigeliyey dadka ahlu cilmiga ah, oo muxuu markhaatigeliyey? Weynidiisa, waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa. Shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu waululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu shaahid ka yahay inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin Ilaahay mooyaane, malaa'igtuna waa ka markhaati, dadka cilmiga markaa lehna waa ka markhaati. Maxaad u malayn qof Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati gashaday? Fadli ka weyni miyuu jiraa? Laba, waxaa lagu helayaa markaa cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaa addoomihiisa kuwa cilmiga leh ee cilmiga bartay. Waxaa kale oo Allah subxaana wa tacaala tilmaamaya inaanay sinayn dadka cilmiga leh iyo dadkaan cilmiga lahayn. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin? Ma sinee. Kuwa cilmiga bartay iyo kuwaan cilmiga baran ma sinna. Waxaad ka garanaysaa markaad wax barato waxaad ka fadli badanta ciddii aan wax markaa baran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ayga oo ah markaa xayawaanaadka kuwooda markaa ugu liita. Waxa uu tilmaamay haddii wax la baro wixii uu qabtaa inay markaa xalaal yihiin eed ku dirto markaa bisimka Ilaahay. Intaad wax bartay aad bisimka Ilaahay ku dirtay, wuxuu soo qabtaa waa xalaal, laakiin kaan wax la barini wuxuu qabtaa maaha xalaal. Waxaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay dadka wax bartay, cilmiga sharcigaa bartay, inay yihiin dadka dhaxlay ambiyada. Maxaa ka wanaagsan in ambiyo la dhaxlo? Ambiyada lagama dhaxlo dirham iyo diinaar toonna, laakiin waxaa laga dhaxlaa cilmigaasaa markaa laga dhaxlaa. Waxaa Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay markaa qofka wax bartay iyo qofkaan waxba barani waxay isu yihiin sida markaa dayaxa iyo xidigaha kale, siday u kala sarreeyaan, u kala iftiin badan yihiin, ayay markaa u kala wanaagsan yihiin dadka waxbartay iyo dadkaan waxbaran. Haddaba walaalayaal, yar iyo weyn, waxaa markaa wanaagsan inaynu niyadda ku hayno inaynu cilmiga sharcigaa baranno. Cilmiga sharcigaana lagama weynaado, lagamana markaa qalin jabiyo, lama dhammeeyo. Imaamu Axmed wuxuu lahaa, waxaa la yidhi, "Hadmaad cilmiga baranaysaa?" Markaa wuxuu yidhi markaa, "Min almahdi ila alaxm." Waxaan markaa baranayaa ilaa markaan dhabta markaa ku jiro, ilaa layga aasayo, luxudka laygeynayo. Markaa guud ahaan dadka muslimiinta waxaynu leenahay, war cilmigaa sharciga ah barta, waxaa ku jira khayr adduun iyo mid aakhiraba, liibaan adduun iyo mid aakhiraba. Waxaan leenahay waalidiinta, idinka laftiinnu cilmiga barta, caruurtiinnana ku haya inaa cilmiga bartaan. Ogaada haddii Qur-aanka la xifdiyo inaan Qur-aanka laga tegahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Qur-aanku inuu la mid yahay hayntiisu sida markaa hal fool hallaabaysa oo dabar lagu xidhay, haddii dabarka laga sii daayo siday u cararto ayuu Qur-aankuna u cararaya. Marka carruurtiinnaana Qur-aanka ku xifdiya. Ogaada Rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ibnu aadamku markuu dhinto camalkiisu uu go'aya ilaa saddex mooyaane. Waxaa ka mida markaa saddexdaa walad saalixa oo u soo duceeya. Waxa uu kuugu soconayaa ajarkiisu markaad qabriga gasho ayaa markaa xasanaadkiisu kuu soconaya. Si uu kuugu socdo, ilmahaaga markaa bar cilmiga, kitaabka Ilaahay xifdisi, sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam bar, cilmiga ha barto si uu markaa kuugu noqdo xasanaad.
نحن أطفال صغار في نشاط كالكبار، شغلنا طول النهار بسرور واجتهاد، نعتني وقت الدروس بنظام واجتهاد.
الجلوس، ونقوي في النفوس كل خير ورشد.
Haddaanu waalidka laftiisu tarbiyada Islaamka ku dhaqmahayn, waxaynu ognahay waxba tarbiyadayn kari maayo. Marka awalan waxaynu leenahay, waalidkow, carruurta haddaad doonaysaan in la tarbiyadeeyo, idinku tarbiyada marka uga horraysa diinta waa inaynu ku dhaqannaa. Waxaa la yidhi oo la sheegaa, waxa la inan yar ayaa waxa la aabbaheed wuxuu lahaa bidaar baa le bidaar. Dadna waxa la maalintii dambe ayay intii aabbaheed goonaabay timii soo xiiratay. Waxaa la yidhi, waa sidee timahaaga, xaggay qabteen? Waxay tidhi, aabbaba soo kamaa xiiran maaha. Macnaha inanteed waxay u haysatay aabbaheed ogaa inuu tima u xiirtay. Halkaa waxaad ka fahmaysaa macallinka koowaad ee ilmuhu wax ka qaata waa hooyada. Hooyadu waa lambar one, waxaa ku xiga aabbaha ayaa ku xiga. Ilmahaagu wuxuu ku eegayaa sidaad u dhaqmayso, sidaad u hadlayso, sidaad u tukanayso, sidaad runta u sheegayso ayuu ilmahaagu ku eegaya, walaalayaal. Marka macallinka koowaad waxaynu leenahay waa waalidka weeyaan. Haddaa adigu macallinka u taqaano, macallinka Qur-aanka ama iskuulka u dhiga, macallinka koowaad waxa weeyaan waa waalidka. Walaalayaal, rasuulkeennii suubanaa sala Allahu calayh wasalam, saxaabi yaroo ilmaadeer ahaayeen oo la odhan jiray waxa Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu leeyi ku lahaa: "Yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadka." Waar wiilka yarow, Ilaahay ilaali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku xifdiyi doonaa. Maalin maalmaha ka mida rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam waxaa wax la cunayay ina yar oo uu koriyey. Wuxuu leeya: "Yaa ghulaam, sami illaah." Waxa weeya inanka yarow, Ilaahay magaciisa cuntada u qabo oo midigtaada ku cun oo dhinaca ku soo xigta ka cun, buu le rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Marka halkan waxaad ka arkaysaa, walaalayaal, ilmaha yari waa geed cusub oo iminka baxaya. Geedkuna, walaalayaal, qiimihiisu wuxuu ku xidhan yahay qofka kolba waxa weeyaan hagaajinaya. Haddii geedkii, walaalayaal, cid hagaajisa waayo, dhinac walba uu baxaya. Waxaynu dhaqaanaa geedka haddaan la tootoosin, laamihiisa la isku marin, jiridda waxa weeyaan dhirta kale laga bannayn, laan walba dhinacaya iskaga baxaysaa. Ilmaha yare, walaalayaal, carruurtuna haddii aan waxa weeyaan la rabayn, dhinacuu doona ayuu iskaga kacayaa. Rasuulkeennii suubana calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu lahaa: "Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfidra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanih." Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qof la dhalay ma jiro ilaa waxa weeye fidrada iyo dariiq toosan baa lagu dhalay. Labada waa aabbo ama aabbaha iyo hooyada ayuunbaa Yuhuudi ka dhiga ama Kiristan ka dhiga ama Majuusi ka dhiga. Walaalayaal, waxaynu leenahay ilmuha yar waxa weeye calaa diini abaweyh, diinta iyo dhaqanka labada waalid buu ku sugan yahay. Waalidow, adigu waxa doonta dheh, waxa doontana samee, dhaqanka uu ilmuhu kaa qaata ayuunbuu magaalada iyo bulshada la gelayaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay in lagu xidho, waxaa loo baahan yahay caqiidada toosan lagu xidho. Walaalayaal, waxaan leeyahay wakhtigoo gaaban dartii iyo mowduuco hadal dheer u baahan dartii, walaalayaal, carruurteenna, walaalayaal, haddaad doonaysaa inay dhaqan wanaagsan ay yeelato, marka hore innagu aynu waxa weeye yaqiinsana diinteenna. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala qof walba caloosha hooyadii buu ka soo saaray isagoo waxba garanahayn. Diinta rabbaanigaa buu ina soo raaciyey. Markaa diinta waxa weeye carruurta ha lagu rabeeyo. Dhibaatada maanta ka timid, walaalayaal, keenaysa waxa weeyaan inay carruurta sheegta waa taa. Carruurta runta ha la baro. Oo waalidka halkan fadhiya hooyooyin buu baahan yahay. Hooyooyinka waxaan leeyahay, Ilaahay baa gacanta idiin geliya carruurtii, bulshada idinkaa gacanta ku haya, dumarka ayaa soo saara. Oo sheekhii iga horreeyey, Imaamu Shaafici, waa
Mayaa farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan.
Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbahayunbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka soomin haa ka leexan, tan unba ah barkulan, dadka meesha soo tuman, antumul khayra alumam. Maanta waa maalintan uuda sooba in badan qalbigay la ooyayo.
الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
لماذا أرسل الله الرسل؟
أرسلهم للدعوة إلى عبادة الله ونفي الشرك عنه.
وما الدليل؟
والدليل قوله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
ما هو توحيد رب؟
Karo wuxuu keenayaa in cidhib xumo badan uu kala kulmo oo aakhiro uu naarta markaa ku muto. Waxaa aakhiro cadaabka ugu horreynaya nin caalima oo cilmi bartay, laakiin cilmigiisii aan ku camal falin. Xadiiska saxiixuu ku jira Bukhaari iyo Muslim, Abu Hureyra radia Allahu tacaala aan warinayo, nebigu wuxuu sheegay nin caalimo oo cilmiga bartay, laakiin cilmiga u bartay inuu ujeeddada ay tahay inuu magac iyo sharaf waari maysida war ha kaa hadho u bartay, in aakhire la keeni doono. Ilaahay ku odhanayo: cilmiga aan ku baray iyo aqoontii aan ku siiyey maxaad ku qabatay? Odhan Ilaahu, dariiq kasta oo cilmiga aan ku faafin karayo adiga daraadda ah. Dabeet Ilaahay wuxuu ku odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Malaa'igtiina waxay ku odhanaysaa: been baad sheegtay. Dabeetana weji weji ayaa naarta loogu jiidaya. Halkay sartu ka qurantay, walaal, waxa weeye waxaa ka maqnayd cilmigan Qur-aanka aad baranaysaan maanta. Waa shay aad u qaali ah, waa hadalkii Ilaahay. Wax la barto, wakhti lagu bixiyo, daqiiqad kastoo kaaga baxda khasaare ma aha. Halka xarafeed akhrido 10 darajaa lagugu qoraya. Waa shay aad u qaaliya, laakiin goormuu qaali noqonaya? Marka aad Ilaahay dartii u barato ee aad ku camal fasho ayuu shaygani shay mirdhala oo aakhiradaada iyo adduunyadaada ku anfaca ayuu noqonayaa. Ninka halkay adhaxjabku kaga yimi waxa weeye Ilaahay dartii uma baran jirin. Waxaad u baran jirto, Ilahay ku odhanaya liyuqaal, si lagu yidhaahdo, huwa caalim, huwa alqaari. Intaana adduunkii waa lagugu yidhi aniga agteeda wax kuu yaallaa maanta aakhiro ma jirto. Dabeetna inta malaa'igta loo diro ayaa weji weji naarta markaa loo gelinaya. Halkaa waxaynu ka qaadanaa markaa, haddii aydaan Qur-aanka u baran Ilaahay dartii, wax allo wax faa'iide ah waa aynu walayla ka gaadhayno ma jirto. Waa inaynu markaa niyadeenna aynu Ilaahay subxaanahu watacaala dartii aynu baranno. Xarafka aad Ilaahay dartii u barataa waxaad ku gelaysaa jannatu fardows, jannooyinka markaa Ilaahay uu ka sameeyey janna ta ugu qaalisan, ugu sarraysa, Fardows alaclaa. Wuxuu inooga sheekeeyey walaalkeen Maxamed Khayre inoo xidhiidhinayey Imaam Shaafici inuu markaa cilmigaas qiimaha badan uu ku gaadhay sabir. Hooyadii agoon buu ahaa oo la soo kifaaxday. Sidaasoo kale Bukhaari, sheekha yidhaah ee Saxiixulbukhaariga qoray, isna hooyadii baa soo barbaarisay. Kitaabka dhan ee maaragta marka laga yimaado Qur-aanka Kariimka ah, xadiiska waa la barwanka way kaalinta koowaad ku jira. Maalinta maanta meel aan laga gelin dal Islaam iyo dal gaalo kitaabka Bukhaari aan laga garanayn ma jiro. Waxaa halka ku gaadhay waxa weeye waa sabir uu sabray, hooyadii loo soo kifaaxday oo barbaarisay. Waxaan markaa intaa ku yar baraarujinayaa waalidka, gaar ahaan hooyooyinka, waana aad iyo aad ugu ducaynaya Ilahay juhdigooda inuu barakeeyo. Waana inta ugu badan madrasadaha ku xidhan. Annagu haddaanu ragga nahay intaa yare farakutiriskaa baanu ku nimi. Dumarka waxaan leeyahay mas-uuliyadda ay saarteen ee ubadka madrasadaha geyseen waxaa ku dartaan, walaalayaal, inaad xagga tarbiyadda u ilaalisaan. Ilmuhu hadduu akhlaaq waayo oo dhaqan waayo, xagga diinta uu ku dhaqmo, wax allo wax cilmigan ugu tarayaa ma jiro. Waxaa imikana farabaas lagu haya bahalkan maaragtay la isticmaalayo, moobilkan la salsalaaxaya, laabsalaaxa ah ee Facebookii iyo balaayo buug laga bartay, ee ciyaaladii halkaa ka baranayaan. Markaa gamekii uu had iyo jeer ku mashquulsan yahay iyo fiidiyoyadaa loo shidayo iyo moobilka inta interka loo geliyo, dabeetana uu had iyo jeer ku jiro mar walba live-ka, waxay taasi cimrigiisiiba la tegeysa.
Akhlaaqdiisii bay la tegaysaa. Nimanka gaalada samaystay internetku ujeeddada ugu weyne kale waxa weeye inay mijaxaabiyaan.
سنية سلفية. ما هي كلمة التوحيد؟ لا إله إلا الله. ما معنى لا إله إلا الله؟ لا معبود بحق إلا الله. ما هو الشرك؟ صرف العبادة لغير الله. ما حق الله على العباد؟ أن يعبدوا ولا يشركوا به شيئا.
Iminka hadday bisa laba bisadood oo iseryanaya kidinkaa ka soo galaan, waa waxa ugu yaray dhaca, soo maaha? Wi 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 ilaahna saa inoo dhex yaacaan, cid fadhiyaysaa ma jirto. Ciyaalkuna kaabaday ka daadanayaan, islaamuhuna qaar baa daaqadda ka boodi gaadhaya. Laakiin ta koowaad ee inoo suurto gelisay waa maxay? Waa amniga iyo nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Kolle waxaa laygu yidhi waxaad ku hadashay afka waalidka, haddana waxaad mooddaa inaan weli yaro gaaban oo nin yarahay oo dee bahashan kamaradaaba iga dheer marka dhan laga eego. Waalidka haddaan in yar ka yaro taabto xaggiisa, oo weliba anigoo waalida haddana waalidka ma garanaysa hadalka ku yaro gubo. Cabdiqaadir baa intii iga horreysay yaro taabtaye. Carruurtan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dhiibay innagaa mas-uulka ah. Marka koowaad waxa mas-uulka oo Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray, sida Qur'aanka iyo shareecadu inoo sheegtay, ninka oo isagaa reerka iyo islaanta iyo carruurtaba maamula. Haddana ninkii waxaa la raaciyey inuu dabadda u baxo, uu magaalada galo oo dee suuqa uu magaalada magaranaysaa iska dhiciyo. Meesha cidda ku soo hadhaysaa waa hooyada. Xilku wuxuu xoogga inta badan saaran yahay hooyada carruurta maamulaysa ama carruurta dhashay. Inta faraha badan raggu carruurta war kama hayaan. Qiso iga soo martay ragga carruurta inaanay war ka hayn iyo qiso iga soo martay xagga hooyada ayaan yaro taabanaya. Inta faraha badan raggu way ilowsan yihiin carruurta. Muddo badan baan xaggan macallimada ku soo jiray. Maalin baa nin baa noo yimi, xafiiskuu soo galay iskuulka. Dabeedna wuxuu yidhi inantaydii baan doonayaa. Marka anigu waan ag taaganahay, maamulkiina waa fadhiyaa. Dabeedna maamuli baa ku yidhi inantaada magaceed? Markaasuu ku yidhi heblaayo. Markaasuu ku yidhi waa galaaskee? Macnaha waa galaaskee wuxuu uga jeedaa inantaadu ma fasalka koowaadba, ma fasalka labaadba, ma saddexaadka, ma afraadka? Macnaha uma jeedo galaasadan keebay ku jirtaa, laakiin wuxuu u jeedaa inantaadu mustawaheedu waa halkee, ma awalba, ma haani ba, ma haalith ba, ma raabic ba, waa xaggee buu u jeedaa. Wuu aamusay. Dabeedna ninkii odayga ahaa markuu aamusay baan anigu saa u eegay. Dabeedna sarajooggiisii iyo hadalkiisii iyo qaabkuu u taagnaa baan arkay ninkan inaanu wax badan isla hayninba. Dabeedna su'aal aan munaasib ahayn baan weydiiye oon munaasib loo arkay, laakiin marka dambe munaasib noqotay. Waxaan ku uhi adeer, inantaadu iskuulkeebay dhigataa? Bal nin weyn oo kuu yimo kuhi inantaydii ka warran ood ku tiraa iskuulkay dhigataa, muxuu samayn lahaa? Wuu xanaaqi lahaa, ma nin waana baad noo haystaa buu ka odhan lahaa, burhku kugu dhufan laaba. Aayar intuu iska aamusay, hadda waa ninkii dhammaaya inantiisa iskuulka u yimi, uu moobilkii la soo baxuun buu yidhi sug sug, balaan islaantii weydiiya iskuulku kuu ahaaye. Islaantii aan weydiiyo iskuulku hee kuu ahaaye. Dabaddu ula baxay, waa uu hadlay. Anu xiisad baan lahaa, maan gelin. Deedna maamuli baa intuu dibadda ku maqnaa igu yidhi arya tooriyaale, ninka miyaad garanaysaa? Markaasaan ku uhi wallahi inaan weligay arag maye, laakiin systemkiisa maan arkay inaan ninkan waxba isugu toosnaynba. Intuu nagu soo noqday buu yidhi xiisadii ma gelin, isaga awgii baan usii taagnaa. Intuu soo laabtay buu adeer raalli ahaada, iskuulku kanba maahe, raalli ahaada, iskuulku hee kanba maahe. Raggii halkaasay maraya, raggii hee halkaasaa la maraya. Aniga afar kalaa fadhfadhina meesha malaahe. Cidda carruur gacanta ku haysaa waa ayo? Waa dumarka. Qisada dumarka iga soo martay habeen anigoo meel taagan oo aan aniga nin kale meel saa u taaganay, laba dumar ina soo agmareen. Way sheekayseen, raalli ahaada, waan hadal badanaya. Labadii dumar ahaa ina soo agmaray way sheekaysanayaan. Dadkuna markay daacad yihiin dee dadka baa idin dhegaysanaya, isma laha ma ogtay. Annaga qudhayadu hadalkaa nugu soo duulayay. Waxay tii naayaahe, naakii hebel baa laga soo eriyey iskuulkiiyo. Dabeedna waxaa leeyahay berri aad ku celisid, mid bay isdileen baa la yidho. Markaasay tii kale ku tiri oo keebaa gardarnaa? Tii kalea ku tiri keebaa gardarnaa, inankaaga iyo inanka kale?
Waxay tihi weligayba ilmahayga haddii laga gardaran yay iyo hadduu gardaran yaba isagumaan gardarrada saaraabay tidhi. Tii kalaasaa u egtay, markaasay ku tidhi oo miyaad waalantay? Markaasay na dareentay markaa inaanu hadalka dhuuxayna ma ogtay. Markaasay tidhi naheedhe ninka hebel iga haya, intay magaciisii sheegtay, ma ninka hebel iga haya, hebel ee 7da subaxnimo u geeyo ee 12ka subaxnimo soo daaya hebel iga haya bay tidhi, ayaa afaan ku hadlaa igu yaallaa bay tidhi, afaan kula hadlaa. Markaasuu afaan kula hadlaa igu yaallaa bay tidhi, waa ninkaad ogtay iga haye. Waxaan uga socdaa waalidow, carruurta dhibteeda inagu ma ogin, laakiin yaa og cidda gacanta ku haysa. Duhurkii markaad jiifsanayso maxaad tiraa? Bax bax bax, orod malcaamadii tag, orod soco soco malcaamadii. Markuu adigu rabashkiyaagii nafta kaaga jiraad adigu u taag weyday, xaggan aad u diraysa dadka joogaa maanay bini aadan ahayn, dad caadiya miyaan ahayn oo naftaadoo kale leh. Haddana waxaa laga yaabaa inaad canaan iyo ciil iyo dhib ugu dartid. Waxaa jirta beri madrasada aan joogo xifdi qur'aan ahayd, macallin baa arday canaantay, wuu iska baxay ardayga, raalliha horaan kugu sheegay, waan yar hadal badane. Dabeedna islaam baa soo gashay, islaantu dhexday xidhantayba, shalmadii xagee ku soo xidhatay? Dhexda. Tabtii hablihii may dhexda diili jiray ma xawsataan? Malaa garan maayo ku eryar. Hablihii may dhexda diili jiray say dhexda ugu xidhan jireen bay dhexda ugu xidhantay. Xaggaa iyo xaggaa toonna may eegina, showka yar baa farta ugu fiiqay oo ku yidhi waa macallinka galaaskaa ku jira. Dee macallinkoo iska sii jeedoo kursi ku fadhiya intay saa u soo qabatay macaa kursigiisii unbay kaabadda jiiday. Ilaan qofku markuu iska kaa arkayu iska kaa celiyaay, xaggaa dambuunbay qabatay. Maxay samaysay? Iyadoo halkaa jiidaysun baa la arkay. Waa leedhe bal islaanta ninka ka reeba. Waalidna waa kaa, waalidna waa kale, afaan kula hadlaa hee iguma yaalo. Waxaa la yidhi ubadkaan qur'aanka iyo la barin qowlkii nebigeenna waa qaafil sabi eh, haddaan waalid qabanqaabin oo aan xumaanta iyo samaha looba kala qaydin, maxaa loo qabsanayaa hadduu qariyo buur jiidho baali. Ilmahaaga haddaanad waxbaba barin, wanaag iyo samaan aanad u kala sheegin, hadhe hadduu tuug noqdo adiga dib kuu xado, maxaad ula yaabi? Cumar binu Khadaab ayaa nin baa u soo ashkatooday. Wuxuu ku yidhi ilmahaygiiba caaqigu noqday, waanu taag waayey, bal waa kana la hadal. Wuxuu ku yidhi sheekhow Cumarow, aabbahay intaanan caaq ku noqon buu isagu caaqigu noqday buuhi. Aabbahay wuxuu yidhi haba yaraatee wax alla wuxuu i baray oo kitaabka Ilaahaya iyo sunnaha nebiga ma jira buuhi. Waa talabaade magacuu ii bixiyey waxaa la yidhaha buuhi Xaarwalwaal, Xaarwalwaal buu aabbahay ii bixiyey buui. Cumar bin Khadaab ninkii muxuu ku yidhi? Ilmahaagu intaanu caaq kugu noqon adiga caaq ku noqday ahee kaxayse buu ku yidhi, badda kula dhac. Waxaan uga socdaa hadalka waan soo gaabinayaaye, carruurta cidda gacanta ku haysaa waa ayo? Innaga weey. Weliba khaasatan waa sii ayo? Waa hooyooyinka weey. Hooyadu hadba siday tahay ayuu ilmuhuna noqdaa. Inta faraha badan hooyooyinku wax badan may dhiganin. Beri baa annagoo madrasad joognaa mid yar baa qur-aanka garan waayi jiray, raallahu markaas kaga baxayaa, maalin walba waa la dili jiray. Maalinta dambe hooyadii ku tidhi yararkay ku socotaaye, haddaad maanta qur-aanka garatid subca jahaysad baan ku siinayaa. Farsamuu keenay jaahisadii uu ku helay la subax garan maaye, madrasada Daaru Qur'aan la yidhaah bay ahayd. Dabeedna waa la dilay, wuxuu garan waayey, wuu iska tegey. Markuu guriga yar usu jiraa buu iska sii qosliyey, hooyadii buu u tegey isagoo qosliyay. Ninkii beri dambena waanu isaragnay, foontirigiis baan macallin u ahaa. Qiso la iga sheekeeyey maa, waan taagnaaba maalintaa islaanta uu hadalka ku yidhi. Dabeedna wuxuu ku yidhi hooyo, maanta subxii midh laygama qaadan midh. Islaantii baa qosay, waxay tihi hooyo maxaa subciseen? Wuxuu yidhi hooyo camaanu ka qaadno iyo tasaalun baanu ku geynay maanta, camaanu ka qaadnayoo xageenu ku geynay. Islaantu camaya iyo tasaa'aluun haan maxay u kala haysataa? Waxay u haysataa min bilaaya ilaa
Yaaqiyada nabigii u diiday dayaxay waanu daalnay adduunyada dusheedana anjaraarka mooye cidba looma daaye, kii daxadooga iyo diin xaniifa aakhira diniinuwa nolosha dastuuruwa dunida watigaya geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, duca iyo salaamba ha noqdaan dushaade, kama daala weligay dikriga iyo coskaaga, adduunyada dusheedana diintuu ku nool yahay dumaaya nuulkii aad dunida keentee, basharkuma diidine ay hooya daatee, Eebbaa ku doontaa xumakaa dahirayow magacaaga daabka magacaaga.
Waalid maxay ku tidhi? Waraaqdiiba way u rogto intay halkan gelisay.
Ayay ku tiri, alla hooyo, macallinku halkan wuxuu kuugu soo qoray inankaaga idhi carruurtaba uu ka maskax weyn, markaa carruurtu yaanay cawryine guriga wax uga dhig. Ablaadaba fiirsada, hooyadii way soo kaabtay, alifay uga soo bilowday, way waday, way waday, inankii yaroo xariif noqday, dabeetana waxbarashadii dib ugu celisay. Intaasoo jaamacadood markuu dhameeyey inankii yaraa la yidhi gurigaa kuu fadhiyo, ayaa maxaa dhacday? Hooyadii way dhimatay, waraaqdii unbaa guriga ka soo dhacday meel maalinkii macallinku u qoray. Allahu akbar. Saasuu eegay, wuu akhriyey, oohin buu dhiman gaadhay. Wuxuu ku hi hooyadayna maxay ii sheegtay, waraaqdane maxaa ku qoran? Guushaa muu gaadhi lahayn hadday u akhriyi lahayd wuxuu macallinku soo qoray meesha.
Filan in daalib lagu sheego oo qof cilmi markaa dalbaya markaa uu yihi. Kolley culimmadeennii markaa waa joogaan, oo anigana markaa sheekhii ah sidaa Sheekh Khadar iyo Sheekh Cabdiqaadir waa joogaan, oon aniguna markaa arday aan u ahaa. Kolley goor gaaban hadalkeed gaabane, aan hadal waa la dhammeeyey, wixii waane iyo tala ahe markaa layna siiyey. Waxay muhiimaddu tahay talada iyo waanada layna siiyey inaynu ku camal falno, aynu markaa ku dhaqanno. Anigu waxaan markaa kala qayb qaadan doonaa ardayda qiimaha badan ee markaa kitaabkii Ilaahay xifdiyey. Waxaa run ahaantii ah markaa shay la dareemo oo la ogaado qofka mu'minka ah Ilaahay nimcada uu siiyey u weyni waa nicmatul Islaam, waa inuu Ilaahay kaa dhigay qof markaa muslim ah. Waxaa ku soo xiga taas nimcooyinka Ilaahay uu bixiyo, nicmatul Islaam ku soo xigaa waa inaad noqoto an yakuuna daalibu cilmi, qof Ilaahay baranaya kitaabkiisii oo Qur'aankii markaa baranaya. Waxaa Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi ku koobay aan khayr adduunye iyo mid aakhiraba qofka Qur'aanka markaa baranaya, dadkana markaa baraya. Oo Nebi Maxamed oo markaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxyi ku hadlayey waxa uu ku koobay khayr adduunye iyo mid aakhiraba qofka daalibulcilmiga ee daalibulqur'aanka ah. Waxaa Rasuulku yidhi waxaa ugu khayr badan oo uu ku sifeeyey oo uu ku sheegay khayrukum man tacallama alqur'aan, waa Qur'aankii kii bartay dadkiina markaa barayey ee sii gaadhsiinayey. Waxaan anigu ardayda kitaabka Ilaahay u soo sabirtay aan xifdintiisii iyo sixiddiisiiba waxaan kala qayb qaadanayaa aan ardayda u sarraysa inaan arday ka mid ah aan u qaabilno waxbarashadiisa iyo markaa minxadiisa, oo macad Alimaam Ibnu Baas oo qaybta faraciisa saddexaad ee xaafadda Maxamed Mooge ku yaalla oo uu ardaygaas qaabilo markaa waxbarashadiisa oo uu qaato ayaan kala qayb qaadanaya. Waxaa kaloo aan markaa farayaa waalidiinta aan ubadkeenna waxbaynu barnaa, laakiin makaanka aynu wax ku barayno haynu meel dayno oo meel diintii si saxa loogu dhigayo oo kitaabkii Qur'aanka lagaga saxayo haynu meel dayno. Waxaanu walaalkeen Sheekh Cabdinuurna oo maamulka madrasadda iyo markiiska ahna aan ku ognahay inuu Ilaahay markaa taa karti iyo dadaal Ilaahay u siiyey, juhdi iyo wakhtigeedana markaa intaba uu huro. Waxaan leeyahay macallimiinta ardaydaa ku soo dadaashay intaa u soo sabirtay iyo waalidiintiiba Ilaahay miisaanka xasanaadka markaa ha idin saaro. Maalinka Allah subxaanahu wa tacaala lala kulmayay qof walba camalkiisa u baahi badan yihiin, Ilaahay wax markaa lagu farxo ha idinla kulansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaalinta labaadna waxaa galay Hanad Xasan Cabdilaahi, fasalka Abubakar, gelinka hore. Hanad Xasan Cabdilaahi, maasha Allah, maasha Allah, horaha usoo dhaqsada ardayga. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Maxamed Axmed Cabdi, Maxamed Axmed Cabdi.
Waayahay, ardayga ugu akhlaaqda fiicmo ardayda galaaskaas ee ugu edabta iyo anshaxa wanaagsanaa waxa weeyaan Xamse Axmed Maxamed. Soo dhowaado. Maasha Allah, maasha Allah. Xamse Axmed Maxamed. Waayahay, fasalka Caaisha ee hablaha gelinka hore iyagana kaalinta koowaad waxaa ku jirta Masna Xasan Maxamed. Masna Xasan Maxamed, soo dhawaad. Masna Xasan Maxamed, Masna ma joogta? Hore u soo socota. Talabaadna waxa weeyaan, kaalinta labaadna waxaa gashay Huda Aadam Cumar. Maasha Allah, soo dhawaateen Huda Aadam Cumar.